Laba askari oo ka tirsan ciidanka badda Mareykanka ayaa lagu la'yahay xeebaha Soomaaliya oo ay ka sameeyeen howlgallo gaar ah Khamiistii. Taliska dhexe ee ciidanka Mareykanka ayaa sheegay inuu socdo howlgal baadigoob iyo samatabbixin ah oo lagu soo badbaadinayo labadani askari. Bayaanka taliska dhexe laguma sheegin macluumaad dheeri ah oo ku saabsan nooca howlgalka ay ciidanka ku jireen markii la waanayay labadan askari. Ixtiraamka loo hayo qoysaska labada askari, ma bixin karno xilligan macluumaad dheeraad ah, ayaa lagu yiri bayaanka taliska ee Mareykanka. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli ciidanka Mareykanka badda cas uu ka wado howlgallo ka dhan ah Xuutiyiinta Yemen ee weerarada ku qaada maraakiibta ganacsi ee mara Baabul Mandab oo ka mid ah marin biyoodka ugu mashquulka badan caalamka. Mareykanka ayaa sheegay in weerarkii labaad uu ku qaaday xarumo ay lahaayeen Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yemen. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa sheegay in weerarkan oo loo adeegsaday gantaalo casri ah lagu beegsaday xarunta raadarka ee Xuutiyiinta, isagoona sheegay in ay khasaaro gaarsiiyeen kooxda. Weerarkii ugu dambeeyay ee lagu qaaday saldhigga raadarka ee kooxda Xuutiyiinta ayaa ahaa mid loo adeegsaday gantaalka loo yaqaano Tomahawk. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa sheegay in duqeymaha lagu fuliyay xarumaha raadarada ee Xuutiyiinta uusan ahayn bartilmaameed cusub, waxayna ku tilmaameen duqeymahan kuwa daba socda weeraradii hore. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku tilmaamay weeraradan kuwo guul kusoo idlaaday. Mareykanka ayaa duqeymo hor leh ku garaacay xarumaha kooxda Xuutiyiinta ee ka dhisan dalka Yemen, sida ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta Mareykanka. Warbaahinada kale ah CNN iyo Reuters oo soo xiganayay mas'uuliyiin Mareykan ah oo aysan magacaabin. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli muuqaal baahiye ay leeyihiin Xuutiyiinta oo lagu magacaabo Al-Masiir uu maanta baahiyey weerar lagu bartilmaameedsaday caasimadda Sanca ee dalkaasi Yemen. Habeennimadii Khamiista ayay ahayd markii Mareykanka iyo dowladda UK ay weerar xooggan ku qaadeen talisyada Xuutiyiinta ee ku yaala magaalooyinka Sanca iyo Xudeydiya, ayaga oo sababta ku sheegay kororka ku yimid beegsiga maraakiibta ganacsi ay kooxda Xuutiyiinta ay ku hayaan. Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir, Cusub TV, Muqdisho.